Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkayga Yuusuf Xaybaro Official. Ciid mubaarak meel walbaa joogtaan, kulla caam wa antum bikheer ayaan hawada idinka soo leeyahay. 30 maalmood oo bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaynu soo soonnay. Ugu horreyn Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii aynu bishaa barakeysan ee Ramadaan soo samaynay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ciid mubaarak idinka soo idhaahdo. Saaxiibo qiimo badan ayaan halkan salaan u marinayaa. Ugu horeeyo, ugu horreyn waxaan u dirayaa tahniyad faamilkayga, ugu horeyso hooyaday macaan iyo aabbahay, walaalahay iyo faamilkay kale, eedooyinkay, habaryarahay, abtiyaashay, ilmaadeeraday, ilmaabtiyaday, habarwadaagyaday. Aan runtii halkan ka leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Anigoo magaalada Muqdisho aan ku iiday, dad badan oo Soomaaliyeed oo muuqaalkaygan daawanayaana magaalooyin kale ay ku iideen oo Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waxaan kuu rajeynayaa farxad, waxaan kuu rajeynayaa inaad si wanaagsan ugu iiday meeshaad ku sugan tahay. Gaar ahaan faamilkayga oo aanan la iidin iiddii shanaad ayaan halkan salaan qiimo badan hawada u marinayaa. Si gaar ah hooyaday macaan oo aan leeyahay hooyo aad baan kuu jeclahay. Insha Allah waan rajeynayaa haddii Allah awoodil raalli ka noqdo inaan iidda lixaad ay igu soo aadan, maadaama shan iidood aan ku iiday magaalada Muqdisho, inaan iidda lixaad hooyaday aan la iido. Qof kastoo hooyadii la iiday ama faamilkiisana waan ugu hambalyeynayaa iidan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo sideedoo kale ah oon faamilkooda la iidina waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillahi alkariim inuu Ilaahay iidan iideeda ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab si ay faamiladooda ula iidaan. Halkan waxaa si gaara aan jeclahay maanta inaan ciid mubaarak ka idhaahdo xaaskayga qiimaha badan, Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Janno, oo noqonaysa iiddii igu horreysay aan isla iidno. Aad baan ugu faraxsanahay. Iidani iido badan oo hore usoo iiday bay iiga duwan tahay, waayo iidan janna aan isla iidnay. Saaxiibada ku xidhan jannaladayda, aniga iyo xaaskayga Bilkhayr, gaar ahaan tiimka Bilkhayr Axmed, waxaan leeyahay hambalyo. Saaxiibkay Yaxye oo isaguna saaxiibadiisa nala farax iyo isagaba aan halkan ka leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Tiim nala farax iyo walaalkay Yaxye Nuur Muumin oo aan leeyahay ciid mubaarak, oo noqonaysa isagana saaxiibka iiddii ugu horreysay ee aanu wada iidno. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal sidii qiimaha badnayd ee bishii barakeysneed ee Ramadaan aynu usoo wada soonnay, isula soconnay, channelkayga ula socoteen. Waan idinka mahad celinayaa 1001 jeer. Farxad bay ii tahay maanta inaan muuqaalkan idinla wadaago iyadoo ciiddii ciidulfitriga aynu iidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda salaaddii aanu soo tukanay, waa magaaladan soo marmarnay, asxaab badan baan runtii. Maalintan waa maalinta keliya tee qaraabo salaanka, dadka lasoo salaamo, asxaabta lasoo salaamo, ehelka lasoo salaamo. Ugu yaraan ehelkaagu hadduu kaa maqan yahayna aad telefoonka ka salaantid, aad telefoonka kala hadashid. Marka runtii waxaan jiraa dad badan oo aanu iidan iiddii ka horreysay aanu isla iidnay, laakiin aan iidan nasiib u yeelan inay nala iidaan. Aniga keligay maaha, dad badan oo Soomaaliyeed oo muuqaalkayga daawanaya baa laga yaabaa saaxiibadood inaanay la iidin iidan, laakiin ay iiddii ka horreysay la iideen. Adiguna nasiib baad u yeelatay, waa inaad alxamdulilah tiraadid, u ducaysid saaxiibadii aan kula iidin iidan laakiin iiddii hore kula soo iiday. Ilahay waxaan u weydiinaynaa naxariis. Waa maalintii koowaad ee ciidulfitri. Inaad saaxiibadaada iyo ehelkaaga u ducaysid iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimkaa meel walbay joogtona runtii waa muhiim. Marka saaxiibadii aan iiddii hore nala iidin waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ha idinku irsaaqo, naxariistiisana Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay wuu naxariis badan yahay, naxariis baynu dadkaas Ilaahay weydiinaynaa. Waa waajib maanta oo kale inaad soo xasuusto saaxiibkaagii shalay kula iiday laakiin aan maanta kula iidin, maadaamaad adigu fursad u yeeshay inaad noolaato oo.
Oo Ilaahay uu fursaddaa kuu saamaxay inaad iidanna iido, iyadoo laftirkeeda waa wax aada u weyn inaad bishan barakaysan Ramadaan soo soontid, waayo waa fursad bishan Ramadaan inuu qofku noolaado. Haddii ay ku dhaaftay oo ciyaar ciyaar kugu dhaaftay, iyadana runtii waa fursadaad dayacday oo bil kalaa kugu imanaysa, laakiin bishan soo noqon mayso. Already bishan waa ku daysay. Ummadda Soomaaliyeed maantoo kale waxaa muhiima inay ducaystaan, waayo waa xilliyada ducadu ay muhiimka tahay, oo dalka loo duceeyo oo dadka loo duceeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dadka xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadiyo. Dad badan baa jira oo maanta isbitaallada ku jira oo aan runtii inala iidin, laakiin ama laga yaaba inay sariir saaran yihiin. Dadkaas waa waajibna saaran inaynu ducayno. Adigaaga soo iiday ee asxaabtaadii soo salaamay ee ehelkaagii soo salaamay ee maxaan ku dhahdaa qaraabadaadii kuwii kaa maqnaa telefoonka u diray. Waxaa laga yaabaa qof walaalkeena inuu isbitaal ku jiro oo aanu fursad u helin inuu salaadii iiddi soo tukado, waayo salaadii iiddii waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inuu 30-kaa maalmood ee Ramadaan ee aad adigu soo soontay inaanu qofkaasi soo soomin oo xanuunsanayo, dawooyin qaadanayay, laakiin adigu wax laga yaabaa inaad soo soontay oo fursad u heshay inaad 30-kaa maalmood dhammaysato. Marka waa inaad alxamdulilah tiraahdo. Dadkeena xanuunsan.